Su-aasha koowaad, aragtida Deni buuggaaga oo 866 waxqabad ku xusnaa, waxaad aada ugu caddaysay xorriyadda hadalku inay sugnaan doonto. Dastuurka Puntland qodobkiisa 14aadna wuxuu sugay xorriyadda hadal, xorriyadda fikirka qofka. Intii xukuumaddaada jirtay, weliba toddobaadkan odayaal inta aan ognahay hadlay oo fikirkooda saxaafadda kusoo bandhigay ayaa la xukumay. Maxaa sababa? Qodobka labaad ee su-aasheeda waa israacsanayaa waxa weeye, waxaad ka hadashay khudbadaadii caawa musuq maasuqa, in musuq maasuq dhacay baad qortay. Baarlamaankuna bishii toddobaad ee sanadkan waxay sanadkii aynu soo dhaafnay waxay sheegeen in musuq maasuq jiro. Dadkii musuq maasuqaasi geystay waxaad sheegtay cafallahu camaa salaf baa tiri wixii hore. Dembiile aan la ciqaabin oo dembigiisi hore lagu ciqaabin, sidee berrito uga baaqsan kara inuu dembiga ku laabto? Ugu dambeyntii, kiiskii Caashe Ilyas, raggii falkaa geystay ilaa hadda laguma fulin xukunkii. Muxuu fulinaya xukunkaas?
Su-aasha koowaad ku saabsan, waxaa sheegtay dastuurku siduu dhigaayo waa xorriyadda fikirka, laakiin dhaleecaynta iyo been abuurka fikir ma aha, waa faldembiyeed. Dadka aan u diraayo halka fariimaha xataa waxaa ka mid ah Daljir oo mararka qaarkood baahiso warar been abuura oo xaqiiqo ah, oo ay ka mid tahay waddada Ceel Daahir. Masawirro meel yara intaad ka soo qaadeen, clip ka weynayseen, ka dhigteen inay waddadii burburtay. Shacabkuna maalin walba way muraan, dadkuna way la socdaan. Marka been abuurka iyo beenta iyo dacaayaddu ma aha fikriyad xor ah. Tan dastuurka uu damaano qaadaya taas maaha. Faldembiyeedku waxaa u xil saaran hay-adaha laamaha amniga iyo garsoorka. Marka qof dowladdu ay xirtay si toosa ma jiro, laakiin laamaha amniga iyo garsoorka maxkamadaha la mariyaa, xeer ilaalin dacwadaa lagu soo ogaa. Dad intii dadka xorriyadda laga qaado la iska jeelasha la gelin jira ma aha. Waa nidaam dimuqraadiya. Qofkii xadgudbana haddee xabsiyada iyo maxkamadaha iyo waxaa loo samaystay dadka xadgudba in lagu qabto. Marka waan un rajaynayaa dhallinyaradu inay kala barato xorriyadda fakirka iyo brobagandada iyo dacaayadda iyo been abuurka inay kala bartaan. Haddii kale dee ciqaabtaasay mutaysan doonaan. Taas intaasaan uga baxaya. Su-aasha labaad aad ka hadashay musuq maasuqa, dabcan waxaad og tahay xukuumaddan waa xukuumaddii ugu horreysay oo fal musuq maasuq maaliyadeed xukuntay intii Puntland jirtay. Taariikhdaas waa haysaa umayna journalista tahay. Annaga ma dhihin dadka hadda jooga galaya ma aha, laakiin Puntland muddo dheer ayaa nidaam habacsan oo traditional ah oo haddii si loo fiiriyo musuq maasuqa, laakiin dadka caadaysteen baa jiri jiray. Marka waxaan ka hadlaya waxa weeye wixii hore oo la jiri jiray. Annagu 20kii sano dadkii sidii nidaamkii duruufuhu keeneen baa xukumeena odhan mayno. Waxaan leenahay cafallahu camaa salaf waa waxaa hore, laakiin hadda waa dowlad xisaabtamaysa. Ciddii xadgudubtana xadkeeda lagu qaadi doono. Waxa uu sharciga ka qabo ma aha xukuumaddu waxay ka qabto, sharcigu wuxuu ka qabo. Su-aasha saddexaad oo aad ka hadashay kiiska Caaisha, waad og tahay maxkamad noocaasa taariikhda Soomaaliya inta la xasuusto kiiska Caasho oo kale meelu ka dhacay ma jirin. Maxkamad daah furan, bulshadu ka qayb gashay, meediyaha laga sii daayey, cid walba ay arkaysay, saddexdii procedure ay martay, maxkamaddii koowaad xukuntay, racfaankii uu xukumay, maxkamaddii sare go'aan ka qaadatay. Laakiin waxaan dadweynaha iyo meediyaha barayaa habka dowladnimada u shaqayso. Waxyaabaha maxkamadaha go'aan gaaristooda dowladda Puntland madaxweynaheedu ma leh. Waa dadaa marmar waxay yidhaahdaan xeerka fulinta madaxweynaha saxiixa waa saxaya. Saas sax ma aha. Maxkamadaha madaniga ah go'aanada ay qaadaan maxkamadda saraa iska leh. Marka iyadaan u daynaynaa, xukuumaddana ma la rabo inay fara gashato. Waxaan rajaynayaa ciqaabtu xukunka markuu dhaco iyo markuu fulaayo iyadaa taqaan, procedure la maraa jira. Wax hadda ka khaldan oo aan garanaynana ma jirto. Sidaa ay u soo socotay haddana u socotaa, waddadii cadaaladdeena ku socotaa. Waan rajaynaynaa waddada cadaaladda inay waddadeeda ku socoto.